Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Rooba ayaa loo dhaariyey xilka barasaabnimo, iyadoo munaasabado lagu taageerayana Mandheera ay ka dhaceen. Haddaba warbixin arrinka ku aadan waxaa Mandheere inooga soo diray Axmed Cabdirashiid oo RTN halkaa kaga soo warama.
Waxay ahayd xaflad shacabka reer Mandheera ay beryihii dambe wada hadal hayeen. Ugu dambeyn, shacabka ayaa saaka aruurnimadii usoo qulqulay garoonka weyn ee Moi Stadium si ay uga markhaati noqdaan dhaarta Gabana Cali Ibraahim Roba iyo ku-xigeenkiisa. Ammaanka goobta ayaa si adag loo sugay, iyadoo qof walba oo galaya goobta xafladda ay ka dhacaysay baaritaan adag la marinayay. Xaflado iyo fantasiyo lagu waaweyneeyo Gabana Cali Ibraahim Roba ayaa lagu soo bandhigay goobta xafladda ka dhacaysay.
Halkaawaniyo hawshi waa fushay, hadafkeenu waa hagarina lagal, hadafkeenu waa
Gabana Cali Ibraahim Roba iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Caraay ayaa soo gaaray garoonka weyn ee Moi Stadium, iyagoo og in loo dhaarin doono xilka gabanaga iyo ku-xigeenkiisa. Daqiiqado kadib waxaa xilka loo dhaariyey labada mas-uul ee ugu sarreysa ismaamulka Mandheera.
Ali Ibrahim Roba, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Mandera County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment, that I shall do justice to all. So help me God.
Khudbadiisa, Cali Ibraahim Roba ayaa ugu horreyn u mahadceliyey shacabkii isaga soo doortay, isagoo u ballanqaaday inuu waajibaadkiisa kasoo bixi doono. Siyaasadda kama marnayn meesha. Cali Ibraahim Roba ayaa odayaasha ku karbaashay khudbadiisa, isagoo sheegay in odayaasha aysan ku maamuli karin shacabka reer Mandheera waxaanan adduunka kale laga aqoonin, isagoo u sheegay odayaasha dhaqanka inay ku qiimeeyaan hogaamiyaasha waxqabadkooda.
The idea of rotating seats as if you are dishing out food is completely unacceptable. Any political theory that is not in use anywhere else in the world or Kenya cannot be applied only in Mandera. The decision to re-elect a leader should be purely based on the performance of that leader and not any other reason.
Ugu dambeyn, Cali Ibraahim Roba ayaa ugu baaqay kooxdii la tartamaysay inay iska ilowaan wixii dhex maray xilligii doorashada, una diyaar u yahay inay u wada adeegaan shacabka reer Mandheera.
Let's forget the past and work on the future, because we are stronger together and united. We will prevail and thrive. Thank you very much.
Waxaa xafladda ka maqnaa dhammaan hogaamiyaashii lagu soo doortay xisbiga EFP, oo ah xisbiga ay dhisteen siyaasiyiin taageero buuxda ka haystay odayaasha dhaqanka. Cali Roba oo ku tartamaya xisbiga Jubilee ayaa doorashadii lasoo dhaafay ka adkaaday Xasan Nuur Xasan oo isagana ku tartamaya xisbiga EFP. Cali Ibraahim Roba ayaa dhowaan laga filayaa inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.